Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dhakhaatiir iyo adeegyo caafimaad oo cusub la geeyey garoonka magaalada Muqdisho, iyada oo la filayo in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay kusoo laabtaan dalka. Warbixintan waxaa noo soo diray Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in dhakhaatiir iyo gaadiid hor leh maanta la geeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho si looga hortago caabuqa COVID-19. Arrintan ayaa timid kadib markii shalay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ay fasaxday duulimaadyada caalamiga muddo ku siman 2 casho, waxaana war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka lagu sheegay in muddo 14 casho ah la karantiilayo dadka ka imanaya dalalka uu sida weyn u saameeyey xanuunka coronavirus, halka muwaadiniinta ka yimaada dalalka kalena la siin doono talooyin caafimaad oo la xiriira xanuunkan. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta daah furay olole ku aadin wacyigelinta cudurka COVID-19, waxaana maamulka gobolka uu soo bandhigay gaadiid lagu xiray codbaahiyayaal, kuwaasoo ku dhex wareegaya degmooyinka gobolka si dadweynaha looga digo khatarta uu leeyahay, islamarkaana loo siiyo talooyin ku aadan dhinaca nadaafadda. Dadaalada la xiriira caabuqa coronavirus ay dowladda Soomaaliya horay u qaaday ayaa waxaa ka mid ah in cisbitalka Martiini ee magaalada Muqdisho loo qorsheeyey inuu noqdo xarunta qaran ee hubinta badqabka dadweynaha, halkaas oo loogu talagalay in lagu karantiilo dadka uu soo rito cudurka COVID-19. Waxaana jirta walwal badan oo dadka caasimaddu ay ka qabaan xanuunkan, iyadoo ilaa iminkana halkiis oo qura la xaqiijiyey.